Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada uga furmeeya Muqdisho. Kenya oo waraaq si deg deg ah ugu dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo ku socota ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, waxayna jawaab ka bixinaysaa kulamo Muqdisho iyo Addis Ababa ka qabsoomay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda Qatar oo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisadda u dhexeysa dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale xukuumadda Dooxa. Reer galbeedku digniin deg deg ah ayay kasoo saareen dilalka toogashada isdabajooga ah ee ay fulinaysa dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Puntland saami ka dheer dowlad goboleedyada ay ka helayso shidaalka qarashkiisa iyo sidoo kale daqliga ay ku heshiiyeen marka lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, habka saami qaybsiga ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale shirkadaha soo saaraya intaba? Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya waxa ay u ruqaansadeen ugu dambeyntii waqooyi galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Makhala ayaa khalkhal weyn soo wajahay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi, wararka dhammaystiran. Subscribe-na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Kadib markii loo caal waayey khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, qeyb ka mid ah hay-adaheeda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood, ayaa waxaa soo ifbaxaya in khilaafkaasi uu u gudbi karo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmaya Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa xukuumadda ayaa waxa ay u caal waayeen in ay maareeyaan xiise siyaasadeed oo si hoose ugala dhexeysa dowlad goboleedyada hogaankooda sare, inkastoo hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee heer wasiir ay maalmihii lasoo dhaafay Muqdishoba ku lahaayeen shirar kala gedisan. Wasiirada ay ku adkaatay in ay tagaan dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo loo arko in ay yihiin shakhsiyaadka waayihii lasoo dhaafay si weyn uga dhex muuqday siyaasadda mucaaradada ee kasoo horjeeday dowlad goboleedyada qaarkood. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa deegaankooda u ogolaanin in wasiiradaas ay si rasmiya u gaaraan. Sidoo kale Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf hoose uu kala dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna u muuqatay in aynan dowlad goboleedyada kale ay ka daba dhowdahay, islamarkaana aynan dhankeeda u ogolaanin in siyaasiyiintaasi ay tagaan deegaanadeeda. Si weyn waxaa loo beegsanayaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mukhtaar Roobow Cali Amasuur, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, oo labaduba horey uga soo horjeeday dowlad goboleedyadii ku dhismay siyaasadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo xitaa uunan tegin dowlad goboleedyadii mucaaradka ahaa ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Haddii shirka golaha wasiirada ay soo fadhiistaan wasiiradaasi, waxaa laga yaabaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay iskaga baxaan, islamarkaana ay ku gacan sayraan ka qaybgalka fadhiga golaha wasiirada ay soo xaadireen ee ku aadan Golaha Wadatashiga Qaran kulankooda la filayo inuu Muqdisho ka qabsamo. Ka qaybgalayaasha ayaa kooxda brotokoolka qaabilsan waxaa la xaqiijiyeen maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen sidii loo maareyn lahaa, iyadoo weliba wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha qaarkoodba ay dowlad goboleedyada qaarkood soo jeediyeen in aynan imaan karin shirka. Waxaa shirka loo ogolaaday oo kaliya wasiirka wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka qalabka sida, halka wasiirada kalena ayagana lagu gacan sayray in ay soo fadhiistaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa asna loo ogolyahay in uu shirka yimaado. Waxaase jira culays ka soconaya dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana diiday in wasiirada ugu muhiimsan ee wax laga weydiinayo xaaladda dalka ee warbixinta la wadaagaya Golaha Amniga Qaranka inay shirkaas kaga haraan. Arrintaas ayaana sababtay isjiijiid maalmihii lasoo dhoofay ka dhexeeyey dhinacyada shirka qabanqaabadiisa hayay, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiisyada dowlad goboleedyada.
Dowladda Kenya ayaa waraaq si deg deg ah ugu dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dhowaan yeelanaya shil ku salaysan Soomaaliya iyo xaaladeeda, maadaama shaqada uu ka tegay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, kaasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankiisa koowaad hortagaya. Kenya oo ka duuleysa fariinta uu diri karo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kuna aadan xaaladda militari ee ka jirta Soomaaliya iyo awoodda ciidanka qalabka sida ee dalka, ayaa dirtay fariin ay ku dalbanayso in golahu uu ka foojignaado inuu ku degdego go-aano xagga militariga oo Soomaaliya quseeya, in la qaado cunaqabataynta iyo sidoo kale in lasoo afjaro howlgallada militariga ee ka socda dalka ee ah kuwa saaxiibada caalamka, sida joogitaanka ciidanka ATMIS oo lasoo hadal qaado waqtiga mandatekeedu uu ku egyahay in ay mas-uuliyaddu ka dhammaanayso. Waxay ka mid yihiin arrimaha Kenya ay ka walaacsan tahay in kulanka Golaha Ammaanka ay ka mid noqdaan. Golaha Ammaanku waa in uu ka dooda, ayaa lagu yiri warbixinta, si guud xaaladda ka jirta qalfoofka Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca ammaanka iyo taageerada ay u baahan yihiin hay-adaheeda dowladeed. Balse haddii laga hadlo arrimaha hubka oo la qaato go-aano aan wakhtigan ku habboonayn, waxay dhali kartaa cawaaqib khatar gelisa guud ahaan nabadgelyada gobolka. Cunaqabataynta hubka waxay muhiim u tahay nabadgelyada guud ahaan gobolka, waana xubin aas-aasi ah oo muhiim u ah in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada, ayaa lagu yiri waraaqdan loo gudbiyey Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanka, islamarkaana uu diray wakiilka joogtada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dowladda Kenya. Kenya waxay sidoo kale ay sheegtay in xilligan ay muuqato tillaabo muujinaysa isku dheelitirnaanta ka jirta dhinaca ammaanka Soomaaliya iyo in hub fara badan uu gacanta u galay maalmihii lasoo dhaafay kooxaha xagjirka ah, iyadoo weliba tusaale usoo qaadatay weerarkii ugu dambeeyey ee 12-kii bishan ka dhacay magaalada ama deegaanka Yosoman ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay aaminsan tahay in hub badan ay ka qaateen kooxaha dowladda kasoo horjeeda midkood. Si walbaba ha ahaatee, Kenya ayaa ka duuleysa in la fashiliyo qorshaha baaqi dhowaan ay wadajirka u direen qaar ka mida dalalka gobolka ah oo ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana lagu dalbaday in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Xilli ay cirka iskusii shareereyso xiisada u dhexeysa dowladaha Carabta iyo sidoo kale xukuumadda Qatar, ayaa waxaa kulan yeeshay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wakiilka dowladda Qatar ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa istiraatiijiyadda iskaashiga labada dowladood. Islamarkaana waxay Qatar soo jeedisay in aan lama taabtaan ahaan lagu xadgudbin xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo weliba ka digtay khatarta weyn iyo faragelinta howlaha Soomaaliya ka dhanka ah ee ay la imaan karaan wadamada Khaliijka oo ay ugu horeeyaan dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Masar. Cadaadiska saaran xukuumadda Dooxa ayaa ah mid lagu fashilinayo ciyaaraha Koobka Adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, iyo sidoo kale in dowladda Qatar ay weli wajahayso go-aan dheeraada. Waxay dowladaha Carabtu ay doonayaan sidoo kale inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay geeyaan in Qatar ay taageereyso kooxaha argagixisada xag jirka ah ee Yemen, Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Bariga Afrika iyo Galbeedka Afrika, iyadoo weliba ay la keenayo istiraatiijiyadda ay ku taageerto iyo xog dhammaystiran oo cadaynaysa khatarta dowladdaas. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in ay dooneyso in dowladaha ay xiriirka la leedahay lasoo gaabiyo. Dowladaha reer galbeedkuna waxa ay ka digayaan in ay gacanta kasii baxdo xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, iyagoo weliba ka digaya in ay si dardar ah ay kusii socdaan dilalka toogashada ee ka dhacaya Soomaaliya, kuwaasoo argagax gelinaya bulshada. Waa in la qaadaa tallaabooyin kale oo cadaaladda lagu waafajinayo dambiilayaasha iyo tuhmanayaasha, waana in laga fogaadaa wax walba oo qalqal maskaxeed gelin kara iyo mid amni intaba bulshada. Waana in sidoo kale laga fogaadaa tallaabo walba oo wax u dhibaysa xuquuqda aasaasiga ah ee.
Muwaadinka iyo sidoo kale xuquuqul aadanaha. Xeerarka lama taabtaanka ah ee ku gadaaman ayaa lagu xusay digniinta loo soo diray dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale arrintan ay tahay mid dalalka reer galbeedka ka walwalisay marka la eego maalmihii lasoo dhaafay oo dowladda federaalku ay fulisay ugu yaraan dilka toogashada ee shan ruux oo eedeysanayaal ah, iyadoo weliba ay jiraan kuwo kale oo la qorsheeyey in maalmaha soo socda toogashadoodu ay ka dhacdo xereeyo military oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale reer galbeedku ay usoo jeediyeen dowladda federaalku in ay hab kale ula tacaasho xeerarkaas, islamarkaana la kala fogeeyo dilalka toogashada. Maxaa ka jira in Puntland ay saami ka dheer helayso dowlad goboleedyada kale marka la gaaro shidaalka, iyadoo weliba ay jiraan hoosu dhac ku yimid khilaafkii ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u muuqda in xal hordhaca laga gaaray labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay u socday wadahadallo toosa oo dhinaca taleefanka ah, islamarkaana ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, iyo saaxiibo dhow oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni kooxdooda ka tirsan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la ambaqaado heshiis rasmi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Puntland, islamarkaana dhigaya in sida ay u kala badan yihiin awood qaybsi ahaan xagga sanadka iyo miisaanka waa aqalka senatarka ee Puntland ay xubno dheeriya leedahay, waa in saamiga shidaalkana ay u dheerataa saami ahaan dowlad goboleedyada kale. Arintaas ayaana ah mid ay dad badan ka walwalsan yihiin. Haddii shidaalka laga soo saarayo deegaanada Puntland, waxay arintaasi noqon lahayd mid u baahan in ay noqoto xeerin kale, balse habka shidaalka loo soo saarayo iyo sidoo kale kheyraadka sida loo qeybsanayo ayaa ah mid si siman loogu talagalay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u qeybsadaan, iyadoo dakhliga guud iyo midka shidaalkuba ay noqon doonaan kuwo isku jira oo aan la kala qaadin, balse leh habraacyo gooni ah oo muujinaya jaantuska dhaqaalaha ka soo xarooday shidaalka, iyadoo weliba loo kala qaybinayo istiraatiijiyadda shaxeed ee hore loo dejiyey ee ku aadan horumarinta deegaanka shidaalka laga soo saarayo iyo sidoo kale maalgelinta shirkadda sameyneysa oo iyana saami ku yeelanaysa, iyo in dowlad goboleedku uu asna yeesho caymis gaara. Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa kusii jeeda waqooyi galbeed ee dalkaasi. Sanadii dagaal ee ugu badnayd ayay ka daabuleen magaalooyin kala duwan iyo dhulka ismaamulada dalka Itoobiya, waxaana ciidankan ay kusii jeedaan magaalada Maqale. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee dhowaan ay Itoobiya ka heshay dalka Ruushka ayaa ka qeyb qaadanaya dagaalkan oo maalmaha soo aadan militariga Itoobiya ay isku diyaariyeen inay ku qabsadaan magaalada Maqale. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu daaqada ka saaray heshiisyada ay garwadeenka ka ahaayeen wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Kenya u qaabilsan xaaladda Itoobiya, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika AUC Muuse Faki Mahamat, oo ku guul daraystay in ay hirgeliyaan jawi nabadeed iyo kulamo dhinacyadu ay iskugu yimaadaan. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-ka Dhambaalka Wararka. Wana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.